بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawi. Hada alxadiis wahuwa xadiiث الثاني min xadiiث Alarbaciin Annawawi wa xadiiثu Jibriil. Xadiiskan marka waxaan kusoo dhex jirnay arkaan alislaam. Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu allah. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alيه wasalam, uu Jibriil weydiiyey: "Akhbirnii can alislaam", faqaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: "Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah." Islaamku waa inaad qirtaa Alla la caabudo oo xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilahay maogiyo, wa ana Muxamada, Nabi Muxamedna, rasuulu llahi, rasuulka Ilahi inuu yahay. Wa tuqiima asalaata, salaadana inaad ogtid, bimacnaa salaada in aad tukatid calaa ariiqatiha asaxiixa, wadadii saxda aadna aad ku tukatid. Salaada macnaha waa in aad tukataa salaadii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam lala soo diray oo nebigana ummadiisa uu macnaha baray inay ahaato, ee wax aad macnaha iska foorfoorsato oo haddee aan asal ku lahayn sharciga lama rabo. Lidalika wa tuqiimu salaata, salaada inaad oogtid ayaa layidhi. Wa tu'tiya azakaat, zakada inaad bixisid. Salaada macnaha waa aqwaal wa afcaalu muftatixatu biاtakbiir wa mukhtatimat bitasliim. Aqwaal, afcaal isku jiro oo takbiirta ay ka bilaabanayso salaaddii, waxayna ku gabagaboobaysaa tasliimtii, salaamo naqsigii. Wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixisid. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala maal ku siiyo, maalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, zakadii ku waajibtay inaad bixisaa. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadaanka inaad soontid, Ramadaanka inaad soontid. Wa taxuja albeyta, beytkana inaad xajisid, in istatacta, haddii aad awoodid. Fiir, salaadii iyo zakadii iyo soomkii ayaga macnaha dee haddii uu qofkan salaada maalan ou istaag awoodi waayo, fadhiyuu ku tukanaya. Hadduu awoodi waayo, jiifuu ku tukanaya. Haddii maskaxdiisa dhan ay eber noqotona, khalaas, waxba laguma lahanba. Soonka isaga waxaa la yidhi haddii aad xanuunsan tahay oodan awoodi karin, mar kale macnaha markaad caafimaadaad soomaysaa. Haddii uu yahay xanuunkaada xanuun oo macnaha dee aan laga kacaynin oo aad leedahay macnaha kan kii laga kacay ma ahan, waxyaabo kale, fidya iyo waxaas ayaa la bixinayaa. Haddii aad musaafar tahay, markaad safarka ka soo laabato ayaad macnaha soomaysa, wahaakada. Ama xajka waxaa la yidhi in istatacta, haddii aad awoodid, bimacnaa haddii aad xoolihii hesho aad aadi kartid, haddii aad dhaqaalihii haysato oo aad aadi kartid, laakiin waddadii aad mari lahayd aysan jirin oo aad waddo aad marta aysan lahayn, istiaacadii macnahaad weli lama haayo. Marka ayada macnaha waxaa la yidhi in istatacta ilayhi sabiilan, haddii aad awoodi kartid xajkaas in aad gaartid oo aad tagtid ood awooddeeda dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo wax kastaba aad leedahay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Sadaqta, waa sax, waa sidaas waay." Facajibna, waa la yaabnay buu yidhi. Lahu, ninkaan la yaabnay, yas'aluhu, su'aaluu weydiisanayaa sidii qof aan aqoonin oo hadda in la fahamsiiyo rabo oo kale u su'aalayaa. Wa maca dalika wuxuu leeyahy waa runta, oo nin yaqaano oo kale uga jawaabaya. Waa la yaabnay arrintaas. Fayas'aluhu, wuu su'aalayaa, wa yusadiquhu, haddana wuxuu leeyahy waa runta. Waa la yaabnay. Saxaabadii macnaha waxay way la yaabeen ninkan, maxaa yeele ninka maysan aqoonin, nin macnaha dee safar ka yimid uma ekeen, nin la yaqaano magaaladii degan ay deganaayena ma ahan. Haddana wuu su'aalu weydiiyey, su-aashii wuxuu u ekaa nin macnaha baranaayo, haddana wuxuu yidhi waa runta. Waa la yaabnay bay arrintaas. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Faakhbirnii can aliimaan, bal iimaankana iiga waran, iimaankana bal iiga waran, waa rugnigii, iimaankana bal ka waran." Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: "Aliimaanu an tu'mina billaahi", inaad Ilaahay rumaysaa waay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad rumaysan tahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahayna inaad rumaysan tahay, Wa kutubihi, kutubta Ilaahina inaad rumaysan tahay. Wa rusulihi, rususha Ilaahina inaad rumaysan tahay. Walyawmi alaakhiri, maalinta aakharena inaad rumaysan tahay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, waa sax, waa saad u sheegtay waay. Qaala wuxuu yidhi haddana: faakhbirnii, ii warran buu yidhi, bal ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka bal ii sheeg haddana. Su-aashii koowaad waxay yidhi alislaamu, su-aashii labaad waxay yidhi aliimaanu, su-aasha saddexaad waxay noqotay alixsaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha, ilahay inaad caabudid wey, kaannaka taraahu, sidii adoo arkaayo oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaadan adi u jeedin, fainahu Ilaahay yaraaka, wuu kuu jeedaaye. Ixsaanka maxay tahay? Ilaahay inaad caabudid sidii adoo u jeedo oo kale. Maxaa yeelay haddii maalan shaqo lagu diray oo shaqada ninkii kuu diray uu ku dul taagan yahay, shaqada si saxad u qabanay. Laakiin hadduu iska tago, waxaa laga yaaba xogo inaad yara caajisto inaad si, laakiin marka lagu dul taagan yahay cala tuul, shaqada macnaha shaqadii rasmiga ahayd lagu diray, intana ugama leexanaysid, intana ugama leexanaysid, shaqadii aad qabanay. Maxaa yeele haddii aad shaqada ka leexatay, maxay taha lagu leeyahay? Sabab maxaa u leexatay? Idan marka alixsaanu waxaa waaye an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid, kaannaka taraahu, sidii adoo u jeedo oo kale. Ilaahay caabud adoo hor taagan oo kale. Fain lam takun taraahu, haddii aadan adig u jeedin, fainahu yaraaka, asagaa kuu jeedo. Qaala wuxuu yihi: faakhbirnii, su-aal kale, can isaacati, saacadda qiyaam bal iiga waran. Qaala nabigu wuxuu yihi: ma lmas-uulu canha biaclam min asaa'il. Saacadda qiyaamo asaa'il iyo walmas-uul labadoodaba ma yaqaanin waktigeeda. Ilaahay cilmi uu la gaar noqday waay. Saacadda qiyaamo Ilaahay bas ayaa og. Qaala wuxuu yidhi: waa yahay, faakhbirnii can amaaraatiha, calaamaadkeeda bal ii waran. Haddii aadan aqoonin, waa sax, ma naqaano, anoo Jibriil ah iyo adoo Nebi Maxamed ah, labadeennaba ma naqaano, waa cilmun Ilaahay u gaar la noqday. Laakiin bal amaaraadkii, calaamaadkii bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: an talida alammatu rabbataha, addoonta waa inay dhashaa sayidkeeda. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata, waa in la arkaa kuwii macnaha dee aan waxba haysanin, kobola'aanta ahaa oo qaqaawanaa oo cayrta ahaa, ricaa'a shaa'i, ariga raacayay, oo yatataawaluuna fi lbunyaani, guryo isdul saaranayo. Macnaha dadki shalay macnaha ahaa dabaqada hoose oo isla markii dabaqada sare noqday. Shalay waxay ahaayeen dabaqada hoose, adabaqatu sufla, maantana asbaxuu calaa dabaqati alculyaa, maantana waxay noqdeen dabaqada sare. Uma intalaqa, waa iska baxay ninkii. Falabithtu maliyan, muddaan joogay buu yidhi, muddo ayaan joogay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, nabigaa dhahay, yaa Cumar, Cumarow, atadrii min asaa'ili, ninka waxna weydiinaya ma taqaanaa? Qultu waxaan yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og, ani ma aqaano. Qaala wuxuu yidhi: fainahu, ninkaasi, Jibriilun, Jibriil ayuu ahaa, aataakum, waan idin yimid, yucallimukum diinakum, diintiina inuu idin baran u yimid. Jibriil ayuu ahaa, waana idin yimid. Limaada uu idinku yimid? An yucallimakum diinakum, diintiina inuu idin baro. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan marka xadiisu Jibriil ayaa loo yaqaanaa. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa wariyey, aabbihiis oo Cumar ayuu ka wariyey xadiiska. Marka Jibriil calayhi salaam waa malakul waxyi, malaa'igta waxyiga rususha u keento. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa rusul ayuu ka doontaa, wa min annaasi, dadkana wuu ka doortaa. Idan Jibriil wuxuu ahaa waa amiinulwaxyi oo Allah subxaana wa tacala inuu ka soo qaado ambiyada u keeno. Wuxuu isku soo suuradeeyey calaa suurati arajul, nin awood Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey malaa'igto. Kadib waa yimid, Danta u kalaha maxay ahayd? In uu baro saxaabada diinta, inuu baro. Afar su'aal ayuu nebiga weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ahayd alislaamu, su-aasha kalena waxay ahayd aliimaanu, su-aasha saddexaadna waxay ahayd asaaca, su-aasha saddex waxay ahayd malixsaanu, su-aasha afraadna waxay ahayd masaaca, su-aasha shanaadna waxay noqotay calaamaat asaaca. Su-aalahaas ayuu nebiga weydiiyey sala allahu alay wasalam. Xadiiskan marka Cabdullaahi bnu Cumar laba nin oo ka yimid Ciraaq, oo midna la yidhahdo Yaxya ibnu Yacmur, midna la yidhahdo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, xaajiina aw muctamiriina, ama xajay u yimaadeen ama cumray u yimaadeen. Waxaa ka dhacday markii dhulkii ay ka soo baxeen wax la yidhaahdo bidcat lqadr. Bidcadaas marka waxaa way bidca qadiima, macnaha oo mar hore waktigii saxaabadaba soo bilaabatay, oo macnaha dad qadarka diidaayo oo dhahaya arrinta markay dhacdo basaa la ogaan karaya oo Ilaahayna ogaan karaa arrinta. Marka labadan nin way la yaabeen. Marka waxay go'aansadeen haddii ay la kulmaan saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam mid ka mid arrintan inay weydiiyaan. Way yimaadeen labadaa nin, Cabdullahi ibnu Cumar ay la kulmeen. Cabdullahi ibnu Cumar ay arrintii u bandhigeen. Cabdullahi ibnu Cumar markii loo yimid oo arrintaasi oo ka macnaha dee dariiqii saxda ah ka leexsan, su-aashaas markii la weydiiyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: kuwaasi haddii aad u tagtaan waxaad u sheegtaan annii barii'un minhum, horta aniga horta inaan beri ka ahay, wa annahum bura'aa'u minii, ayagana inay beri iga yihiin, bimacnaa lastu minhum walaysow minii, anigana ayaga ka mid mihi oo dariiqa ay ku macnaha taagan yihiin dariiqa aan saaranahay ma ahan, ayagana dariiqa aan saaranahay oo aan ku socdo oo dariiqii saxda oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam aan ka soo gaaray ma aha dariiqa ay haystaan. Weliba wallaahi haddii ay bixiyaan buurta Uxud oo dahab ah, haddii ay bixiyaan liajli illaahin u bixiyaan ayagoon rumaysnayn qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay kama aqbalayo. Ayagoon rumaysnayn qadarka Ilaahay, Ilaahay kama aqbalayo subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Dee waxay diidan yihiin ruknun min arkaani alislaam, rukni arkaanta islaamka rukni ka mid ah ayay diidan yihiin. Idan marka u sheega marka kuwaasi. Markaasuu nebiga macnaha saxaabiga xadiiskan ayuu macnaha dee ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda nabiy sala allahu alay wasalam daata yowmin iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadu thiyaab shadiidu sawaad ashacri laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifu mina axadu mina xataa jalasa ila الnabiy sala allahu alay wasalam, ilaa uu nebiga sala allahu alay wasalam uu hor fadhiisto, ilaa uu nebiga sala allahu alay wasalam uu hor fadhiisto. Faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, uu ku tiiriyo jilbihiisa jilbaha nebiga sala allahu alay wasalam. Wa wadaca kafayhi calaa fakidayhi, calaa calihiisana uu saaro cajarihiisa ama cajarka nebiga sala allahu alay wasalam. Labadaba macnaha waa la tilmaamaa, laakiin waxaa aad iyo aad u muhiimsan in macnaha cajarkiisa inuu saaray. Maxaa yeele waa aadaabta qofka macnaha dee mutacalimka ah oo wax faa'iidaysanayo aadaabta laga rabo waay. Qofka ad wax ka faaidaysan haddii aad gacmahaada macnaha cajarihiis saartid iyo haddaad adi is saarto oo hor fadhiisato, markaad adi is saarta ayaa fiican. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, Muxamedow bal ii sheeg islaamka, ii sheeg. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alislaamu an tashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Islaamka waa inaad qirtaa Ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Allah subxana wa tacala moogiyo, wa ana Muxameda, Nabi Maxamed, rasuul Allah, rasuulka ilahay inuu yahay, rasuulullahi, rasuulka ilahay inuu yahay. Wa tuqiima asalaata, salaadana waa inaad ogtid.
Wa tu'tiya azakaata, zakadana waa inaad bixisaa. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana waa inaad soontaa. Wa taxuja albeyta, beytkana waa inaad xajisaa, in istatacta ilayhi sabiilan, haddii aad awoodi kartid. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Facajibnaa, waa la yaabnay, lahu, ninkaas waa la yaabnay. Yas'aluhu, wuu weydiinayaa, wa yusadiquhu, haddana run buu sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi: faakhbirnii haddana can iliimaani, iimaanka. Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi, inaad Ilaahay rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rususha inaad rumaysid, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire inaad rumaysid, wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Meeshuu macnaha uu ka rabay meeshaan waay. Wa tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Wallaahi kuwaas haddii ay bixiyaan Uxud, buurta Uxud oo dahab ah, liajli Illaahi u bixiyaan, Ilahay inuusan ka aqbalin xataa yu'minuu bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan xadiiska marka saas ayuu ka macnaha ku yimid. Markaasuu wuxuu yidhi macnaha su'aalaha marka aliimaanu alislaamu waliimaanu walixsaanu wasaacati wa camaaraatiha. Xalaqadeennii afaraad halkaas ayay noo joogaysaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala, ilaa aan mar kale ku kulanno. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.